Taargadan maxay ahayd?
Taargada baabuur oo meesha oo kaalinta shidaal aan ka shaqeeya aniga.
Haye.
Marka baabuur kaalinta lala leeyahay oo ninka kaalinta iskale walaalkiis leeyahay, nin la shaqeeyo oo hadda ka hor kaalinta mar igala shaqayn jiray yaa wuxuu u yidhi ninka kula taagan taargada sii alaabtiisii baabuurka alaabtiisii oo meesha taala aan dadka u dhiibi jiray, aan bixin jiray, alaabtii aan bixin jiray alaab kamid ay noqotay. Wuxuu yidhi alaabta meeshaas kasoo bixi, ninka kula taagan sii. Muxuu yahay ninka ila taagan alaabtaas sii ninka kula taagan. Anigu waa shaqaynaya, alaabtii aan sii ninkii. Maalmo kadib asigoo ciidan wataa ii imaaday, waa lii xiray, Jilaco waa lii geeyey. Jilaco markaa lii geeyey, eedaasaa liigu ogay. Eedda waxaa idhi nimaa ii dhiibay, taleefon iigu dhiibay, alaabta meesha la dhigaa baabuurka iyo kaalinta waa isleeyihin, wixii alaab hoo la dhiga ana dadka siin jiray. Ninkii la soo qabtay, ninkii Jilaco waa la keenay. Ninkii asina wuxuu yidhi ninkaan waxba uma dhiibin, uma dhiibin. Maalmo kadib Jilaco aniga waa liiga dayey. Jilaco maalmo markaan joogay waa lii dayey, maadaama ninkii oo taargaha u dhiibay oo joogo, kii ii dhiibin oo joogo, aniga waa damiinkaa dal baa lii dhahay, waa lii dayey. Shaqadii kaalintaa ku noqday. 18 maalmood markaan joogo waa lii soo wacay hay-adda nabadsugi derbiga dheer ay soo wacday. Waxaa la yidhi nin baa dulmisay, kaala imaad. Nin baa dulmisaye, halkaan imaada la yidhi. Waa imaaday. Labadii nin baa liiga hor keenay. Ninkaan taarga ma u dhiibtayaa la yidhi. Haa yidhi, ninkaan waa u dhiibi, taargahaasaa lagu haystaa la yidhi. Ana ninkaana ii amriya ere, waan isla shaqaynaa, kaalin iyo baabuur isla shaqeeya oo laisla leeyahay aan kala shaqaynaa. Labadii nin hadda intay joogaan.
Ninka oo u dhiib ku dhahay kee waayo?
Waa Cabdirasaaq waa.
Adiga Cabdiyeer ma u shaqaysaa mise waa kula maxay
Cabdijeero hal meel iskala shaqeynaa, kaalin iyo baabuur isla leeyahay oo Badweyne iyo Xamar baabuurka uu ka shaqeeyay, anna kaalintan ka shaqeeya.
Yaa sarreeya labadiin?
Nin walba shaqo gaar uu leeyahay. Aniga waxaan leeyahay kaalin shidaalkeeda inuu gado, asina wuxuu leeyahay baabuurkaas inuu lacagta ka aruuriyo, shidaalka iska dhiibo, alaabta meesha dhigto. Laba nin oo aan u shaqeyno oo walaalo ah.
Yaa u dhiibta marka u dhiib ku dhaha u dhiib?
Ninkan ee oo meeshaan leeyahay Ayman la yidhaah.
Ayman?
Haa.
Aymana u dhiib?
Haa. Ninkaasaana ii amray. Adeegii aan dhiibi jiray oo kale ila mid ahayd. Weligeyna Shabaab lama shaqeyn, waa kaas. Laakiin sidaasay liigu qabtay oo lii yidhi waad shaqaysaa.
Mana waa lagu daya lagu soo celishay?
Haa, 18 beri aan shaqaysanaya.
Cabdirasaaq naftigiisa u dhiib. Cabdirasaaq u istaag bal.
Taarkana uma keenin, shaqo iyo shaqo wax kule male.
Intee ka shaqaysaa adiga?
Ani baa awalka hore kaalinta shidaalka 2024 bisha koowaad as kaalinta shidaalka ugu wareejiyay asaga, anigoo ka imaaday Zambia. Markaan ka imaaday asagana baadiya soo baxay. Marka waxaa is dhahay marka shaqadan ii sii qabo intay ka imaada xayawaan ku dhahay, ilaa iyo bisha toddobaad aan ka shaqaynayay meesha bas. Marka bisha toddobaad waa ii imaaday, shaqadiisaasaan ku wareejiyey. Marka shaqadiis ku wareejiyey, aan baabuurkaas ku noqday oo gobolka shaqaystay. Siduu ahay ninkaana la qabtay oo Cusmaan ah muddo 8 maalmood ay soo fikira soo godka Jilcoo ku jiro. Micnaha aniga hadda ninkaan waa isnaqaanaa, nin isnaqaana 8 maalmood ma isoo fikiraa. Ninkaas 8 maalmood isoo fikiray siis aniga kiiska as dhiiqadaas anas igu rafiyey, macnaha as igu bedela. Macnaha 8 maalmood anoo banaanka joogay, maalinka sideed oo sagaalaad liisoo qabtanay oo bakaare anigoo joogo oo baabuurkii raranaa liisoo wacay, godka Jilcoona lagu ku imaaday. Marka ninkan waa iga been abuurtay waxaas sheegaan. Taarkana ana mana arkin, mana u dhiibin, amarkeeda ma ku bixin.
Goormay ogaatay in oo laysku haysto alaab la dhiibay?
Markan godka imaaday kadib waan ogaaday.
Ma taqaanaa Ayman?
May, aqoon uma leeyahay.
Intaa ka imaata markaagi hore adiga?
Aniga?
Intaan shaqadan bilaabay.
Zambia ka imaaday aniga.
Zambia ka?
Aa.
Zambia maxaa ka qabanaysa?
Tahriib aan ahay, xabsiyaan soo qaatay sanad 2003.
Marka eedii ma gelin?
Ana maya, ma gelin.
Xabse Cabdinuur awdi?
Waa la dilay, waa dilay.
Ninkii dila aw?
Lama yaqaano.
Maxkamadda qofay xukunta ma jirtaa horo?
Maya.
Oo walaasheed?
Qof ay u xukuntay oo xabsi dilay ma jiro.
Adiga shaqada see ku heshay, shaqada dowladda?
Aan markii iyada la dilay kadib iyada magaca liigu bedelay.
Tababar ciidan ma soo qaadana dowladda?
Oo soo qaatay.
Ciidanka maxaa uga tagtay?
Xilligaas xaalad duruufa jirtay waddanka, sida hadda uu yahay muusan ahayn. Kadib waxbarasho jaamacaddan waan rabay inaan bilaabo, magaaladii oo amnigeeda oo aad u xumaa marka xilligaas, sidaas darteed aan iskaga daayay.
Qofka marka oo kula hadlaayo?
Si fiican.
Intee isku barateen markiisii hore?
Aqoon uma lahayn, ilaa haddana aqoon uma lihi. Taleefonkii meesha kusoo helay ma aqaano, waa isoo wacay, saasuu i dhahay ila shaqey uu dhahay. Markii wasaaradda aan meesheeda aan ku wareegay ahayd, muddo aan ismermeerinay, bisha Abriil aan waxaan ku dhahay haye aan ku dhahay. Markaas social media oo keliya wixii akhbaara iga soo sheeg uu dhahay, sidaasaan kula qaatay.
Maxaa laga wadaa social media? Sheeg macnaha maxaa?
Macnaha wixii akhbaaraad ah oo socdo iyo magaalada wixii ka cusub intaas.
Maxaa kamid ah macnaha tusaale ahaan?
Tusaale ahaan haddii oo shir ay jiro, haddii wax kale ay jiraan, waxaas wax oo hadda maxaa ka cusub markuu ku dhaho, wixii markaas socdo oo jiro magaalada ka dhex jiro oo keliya bis.
Wasaaradda hadda qaybtee ka shaqaynaysa?
Xisaabiyaha guud ee qaranka.
Maxaa ku magacaabday?
May, shaqaale caadi lahaa.
Shaqaale caadiga maa qaadanaya mushaarka aa sheegaysa?
Waa 400 oo guna iyo 700 oo gariidka ah.
May, gunada sababtay ku raacaysa maxaa waaye?
Gunada shaqaalaha dhan oo xafiiska qaato.
Ninkaasi oo kula hadla adiga uu isu kaa sheegaa soo maha qof?
Waa ii sheegay, laakiin magaca oo sax ma ii sheegin. Wuxuu yidhi injineerka bes uu dhahay, injineerka la dhahaa bes magaciisa igu soo gaabay oo kale, wax kale imuusan ii sheegin.
Injineerka taa isku aamintaan soo qof waa hebelaan aqaanay, saasaan aqaanay, soo wax ka duwan in lais aamina soo kama horeyso inaad la shaqeyso laba hay'adaa ku kala jirtaan oo kala duwan.
Ha, waa sax mudan gudoomiye, waa sax. Taasi way jirta qofka haddii aadan aqoon u lahayn. Sababta aan markaas aan nafsadeyda aan uga cabsaday waxay ahayd dhowr jeer baa wuxuu sameeyey aniga oo meel joogo oo shaah ka cabaayo buu isoo wacay, anigoo taleefon kaga qabanayn isoo wacay. Kadibna wuxuu ii sheegay agteydii dadkii fadhiyey, hebel hebel, dad nooca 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 noocana kula joogu dhahay. Kadib haddana waa ka tagay. Maalin xigta haddana aniga waddo socdo wuxuu dhahay haddana waddo hebel la socotaa, meel hebeleya sii socotaa. Kadib cabsidaas darteedii aan ka cabsaday aan intaas ula sameeyey.
Horta aqoontaada waa intee?
Waa master degree.
Maxaa baratay?
Waa governmental management.
Ninkan oo saas warbixinta ayaa u siinaysa, meeqa lacag ku siinaya?
Kulley lacag ma siinaynin, anigoo iska celin raba waxaan ku dhahay lacag isii markaas aan kugula shaqeeyay. Markaas wuxuu dhahay hadda lacag ma ku hayay, laakiin wuxuu yidhi kaarkaarka oo bishii ah anaa ku siinayo. War waxaan dhahay kaarkaar wax iima taree, lacag ii sheeg. War wuxuu yidhi anaa kula hadli doonay, horta maku maalmahan ii sug. Kulley markaas labada si 6 bilood amal ay ahayd, $100 amal uu kaar telefoon igu soo tuuray. Kadibna anigoo iskale xaaladda aan dhankii aan ka bilaabo aan kasii fikirayo, aan qorsheynayo dhankii aan aadi doono, kadib aa la isoo qabtay, iyada amniga soo qabteen.
Marka intaanoo shaqo ah, shaqooyinkan faraha badan oo ilaa iyo 12 shaqo ah, markaasi ma qofkiyaa wadaaba?
Ya, hal ninkii le waa hal qof le, hal qof le isoo wacay.
Maya, maxaa la qabanaa? Maxaa qabanaya? Qofka oo qarxinaya maa wadaa?
Maya, qof aan wadayo ma jirto. Aniga keligii le meesha tagaayo. Wuxuu igu weydiinaa, muxuu leeyahay meeshii say tahay xaaladeeda. Markii aan u sheego saas saas aan dhaho, markuu informationka igu weydiiyo, information markaan u sheego bis waa kale waa iga dansada telefoonka. Kadib mar kale ima soo waco ilaa haddana maalinta subaxii kale mise maalmo kale muddo markii laga joogo kadib isoo waco hal mar haddana.
Qofka oo meesha lagaa soo raacay oo hadda qofka oo shaahiga isla cabteen, muxuu arrintaas maxay ahayd?
Ayman maalin ay ahayd, Ayman uu ahaa. Kadib anigoo shaqada joogo uu isoo wacay, inta joogto uu yidhi shaqadan jooga baan dhahay. Hadda janis ma leedahay? Janis milyan dhahay, shaqa ku jiraa oo ma bixi karo. Hay waay, galabta haddii oo janis aad hesho mar isoo wac uu dhahay. Xilli galabtii adi waxaan soo baxay 8 saac bar ama laba, shaqada soo dhamaatay aan ka soo baxay. Kadib telefonku aan ka wacay, waxaan dhahay hadda shaqo haddaan soo baxaan dhahay. Wuxuu yidhi Ayman wiila ku soo raacayo, wiilaan rabaa inaad meel iisoo tustide, aan inaad israacdaana rabaa. Waxaan dhahay wiil qof aan wadaayo ma jirto, meel aan isku raacayna ma jirto. Aan waxaan ku ballanay inaan labadeen wixii aad information aad weydiiso aan kuu sheego, laakiin aanan qof aan wadin aan ku ballanaan dhahay. Kadib wuxuu yidhi maya, wax dhibaata ma lahan, wax problema ma lahan, halkan qof leh mar dambe kuuma diray, halkaas qof leh inaad israacdaan, hataa wiil wax ma wato, waxse ma ahan inaad israacdaan. Kadib Ayman hayaan ku dhahay, ana markaas shaqada xaafadaan u socday. Ayman oo yarkaas isweysoo wuxuu yidhi intee joogo aan dhahay, Dalsan uu joogo uu dhahay. Kulley wuu sii diyaarsanaa oo malaynaa. Anigoo mootan raacay, Dalsanaan ku digay. Dalsan markaan ka tagay, Dalsanaan ku digay, xaafaddan tegi rabaa, dharkaan iska soo bedeli rabaa aan dhahay. Xaafaddan aaday, dharkaan iska soo bixiyey, anigoo laamiga soo istaagay. Markaas waxaan dhahay laamiga taaganayaan dhahay. Yarka laamigu taagan yahay sugu yiri. Laamigu soo istaagay. Kadib yarka Cabdixamiid meeshaan iska raacnay, iskuul bulisi sidaasaan ku tagnay. Galabtaas shaaha meesha kasoo camnay. Markaas waxaan dhahay yaa waayaan dhahay yarkaas. Maya, yar problem wato ma lahan yarka isagan, marka xaafadahaas bis inuu bartuu rabaa bis le, wax kale ma problema ma lahan igu dhahay. Markaas Cabdixamiid uu ahaa, shaaha isla soo camnay. Kadib aniga Cabdixamiid xilligaasaan isku kiin dambeysay, mar kale isma aanan arkin, ani markii ay igu dambeysay marka.
Marka waxaa bari intee waa meeshaa baraysa marka? Intee waa?
Markaas meel ma barin, meel maqaayad fadhiisay, maqaayadda taga shaah le kacaba bis uu dhahay. Maqaayadan tagnay, badda meesha hal mar israac baddan isla aada u dhahay. Meeshan shaaha ka camnay, baddan aadnay, abaara meesha xeebta, meesha oo badda oo jarabi yardameel agtiisa aan tagnay, meesha abaar soo joognay xeebta ah. Kadib oo isagana uu iska soo baxay, ana xaafadda aaday marka.
Maqaayadee waa maqaayadda tagteen?
Maqaayadaas waxaa marka waxaa waaye iskuul bulisi gudaha qaybta geedaha hoostooda waaye.
Waa intuusan qaraxa dhicin ka hor?
Ma qarax intuusan dhicin ka hor, qarax markaas 2 isbuuc ka hor waaye, intuusan qarax dhicin 2 isbuuc ka hor.
Markaas kadib uu qaraxa dhacay.
Kadib 2 isbuuc kadib uu qarax dhacay.
Ayman miya qofkaas Ayman?
Ha, Ayman waay, ha.
Walaasha nimankii dilay inaad la shaqayso, maxaa kitaabkaas maxaa saas dhan u dhaqmay? Kitaabkaaga maxaa ugu dhaqmay?
Mudane guddoomiye, marna cabsiya waddanka iga cararsiisay. Anigoo waxbarashada markaas aan islahayn, aanan u diyaarsanayn waxbarasho inaan aado, aanan u diyaarsanayn baa waddankii mar cabsi darteedii oo isoo waceen dartooda, aniga oo iyaga ka cararayo, ka cabsanayo, aan waddanka ka tegay, 2 sana ku maqnaa. Kadibna haddana markaan soo noqday, haddana anigoo haddana weli aanan saldhiganin oo haddana systemkayga iyo jawigayga haddana aanan hagaagin, bay haddana mar kale isoo waceen. Haddana ilaa isla markaas haddana qarash aan ku laabto oo waddanka haddana aan ugu cararo ma aanan haysanin. Sidaas darteeda intaas ay ugu kalaftay inaan Maalmahaas oo aan la shaqaynay ama aan la socday inaan la socdo. Kadibna waxaaba qorshahay ahaaba inaan waddanka ka cararo oo aan ka tago haddii jadwalka iyo systemka uu ii tahay ii hagaago. Laakiin cabsidaas darteeda ii geysay oo maadaama walaashayna ay dileen, anigana aan ii soo socdaan, familkina ay u soo socdaan, sidaas darteed cabsidaas ii geysay.
Yaa ku jiro ehel Al-Shabaab? Yaa ku jiro oo walaalatiin adiga?
Qof kuma jiro.
Ilma adeer yaa tiina ku jiro?
Qof ilma adeer hadda aan naqaano hebel hebel aan dhihi karo ma jiro.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Shaqaale dowladeed, wasaaradda maaliyadda jooga.
Inta ma fadhiyaa?
Haa.
Waa kee adiga miya? Ad maa dhalin ninkaan weyn? Wasaaradda maa ka shaqaysaa? Bal gabartaada iyo igaarkaaga waa isku dhegaysateen, nooga warbixi bal, see waay?
Horta gabadhay waxaa la dilay 2014-kii bishii saddexaad 10-keedaa la dilay. 2014-kii bishii sideedaad 1-deeda ilaa 3-deedana maarta waxaa la dilay dadkii diliyaa la toogtay.
Yaa toogtay?
Waxaa toogtay xukuumaddaa toogtay, dowladdaa toogtay, waa lasoo qabtay nimankii toogtay. Gabadhayda iyo gabar kale iyo xildhibaan inin shaqaale isla ahaayeen dadkii lagu soo qabtay bay ahaayeen. Ninka ugu dambeeyey Maxmed Deeq baa la dhahaya, markay may raay dileen ayaa maaragtay qof arkaya sheegay, martay waa lasoo qabtay ninkii. Ayagii waa is sheegeen, laba nin bay ahaayeen. Waxaa lagu soo qabtay maaragtay iskool sare maaragtay Madiina. Nimankii ayagaa waa la toogtay, iskool buliisa lagu toogtay. Waxaa iigu soo xigtay Xuseeqa la qabtay martay Shabaab sheegtay iigu soo xigtay.
Waxaan ku weydiiyey, gabadha intee ka shaqey jirtay?
Haa. Xisaabaadka guud.
Xisaabaha guud.
Haa.
Booskeeda aawa?
Booskeeda maaragtay wiilkan ku bedeshay.
Wiilkee?
Xuseen.
Aa ku bedeshay?
Haa.
Adi maxaa qabataa?
Ani wasaaradda maaliyaddan u shaqeeyaa.
Maxaa ka qabataa?
Khasnajiga dekedaan ahay.
Aad tahay?
Haa.
Adi ma kusoo waceen Shabaab weligaa?
Maya.
Carruuraa dhasha maa Shabaab jira?
Maya.
Wiilaa eheltiin, qofaa eheltiin oo aad taqaan?
Waxaan waa iska waxii dhoobay, wixii kale ma garanaya, laakiin wax ila soo hadlay ma jiraan aniga.
Wax kula soo hadla ma jiraan?
Ma jiraan.
Qoyska intee laga soo galo marka? Intee qoyska intuu kitaabka ka dhaqmuu hayaa? Haddii oo wiilkan walaashiisa la dila, asigan oo lala hadlaayo, intee looga jiraa qoyska?
Ma fahmi karo.
Adiga soo aabihii dhalmaya?
Aabihii dhaleen ahay.
Haye.
Kolley adduunyada waa iska socotaa, xaaladeeda waa iska socotaa. Gabadhan waa la iga dilay, kana maartay isagoo la xiray kadib baan ogaaday maartay inuu maartay arrintaas ku dhex jiray.
Marka maxkamad ma u fasiri kartaa marka saan shay waxaan ku dhacayaan?
Maya, ma fahmi karo. Haddaan ogahay maartay wax baan ka qaban lahaa.
Maxaa ka qaban lahayd?
Haddaan ogahay wiilka waa ka bixin lahaa, gabadhana waa ka badbaadsan lahaa. Ciidamada ha u sheego, hadday ciidamada maartay aan u sheego maartay kolley si un bay noqon lahayd.
Marka la xiray kadib ma lagula soo hadlaaday?
Maya.
Ii fadhiiso.
Sidaas darteed haddana markii oo ay ahaydna 2020 ee bishii la isoo qabtay ee hay'adda amniga, anigoo isu diyaargarow inaan waddanka iskaga cararo ama aan ka tago ay ahayd, haddana hay'adda amnigaaba isoo qabtay, waa tii hadda la isoo qabtay oo la haysto oo hay'adda amniga ay hayanayo.
Intee lagaa intee maxaa dhaca? Qalad kaa dhacay muxuu ahaa oo lagugu qabtay? Maxaa kaa qaldamay?
Wallaahi wax iga qaldamay ma sheegi karo. Anigoo shaqada ka soo baxay jaamacadda ummadda, iridda yar aan ka soo baxay, laamiga meesha aan soo istaagay, mooto aan soo raaci rabo baa hay'adda amniga, hay'adda sirdoonka iyo qaranka tiim ka tirsan ay ii imaadeen, bartaasa la igu qabtay, way wadeen hay'adda xarunteeda ay geeyeen.
Maya, markii meesha laga raacay waa fahmayso maa wax bartaa tahay, intee laga raacay?
May, meesha la iga raacay meel hebleeye la iga raacay ma dhihi karo.
Adii aabbaha wada nooshiin?
Ani aabbaha.
Hal guri ma ku nooshiin?
Hal meel oo ku wada noolay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.